Waxaan saaka joognaa masjidka Garacad oo lagu magacaabo Markisu Dacwa. Waxaan rabnaa war yar inaan ka bixiyo masaajidkan Markisu Dacwa. Hawshiisu waxay soo bilaabatay bishii saddexaad ee sanadka haddana dhaafay, ilaa hadda ayuu soo gabagaboobay. Maantay waxaan ka aruurinaynaa waxyaalihii ka haray alaabtii masaajidka lagu dhisayey, hadday ahaayeen mutreel iyo hadday qashin ahaayeen. Gaariga halkaas yaal baa lagu aruurinayaa. Marka masaajidka intiisii badnayd waa noo dhammaystiran tahay. Waxaa jirta xoogaa lacag ah oo nanu ku leeyahay oo 12,000 ah. Dayrka masaajidka oo dari weyn ah oo meeshaan hadda aan taagannahay oo dhinaca iyo dhinaca kale oo qorax ka soo baxa naga xiga, isagana waa tegi doonaa insha Allahu. Cagdhigii bay u baahan yihiin. Waxaad ujeedaan dhagaxyada iyo wax yaalla. Dhagaxaas waxa loo aruurin waayey dhagax kaluu rabaa in lagu soo daro, iyo wuxuu rabaa dhagaxii iyo cagdhigii iyo mutreelkii la saari lahaa, intaas ayaa u dhiman. Arrintaas waxaan rabnaa maantay dadka khayraadka Ilaahay ku manaystay inay wax galaan, inay wax dhigtaan xasanaadkooda, inay naga soo caawiyaan cid allaale ciddii fariinta aan maanta dirayna ay soo gaarto. Waxaan rabaa masaajidkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qayb dumarka ah iyo qayb ragga ah. Qaybta kulligiisu 800 oo mitir oo isku weer waaye. Markii halkii mar waxaa ku tukan karta gudihiisa, halkii mitir laba qof baa ku tukan karta, iyo weliba wax say siyaadaa 1600 ilaa 1700 baa halkii mar salaada gudihiisa ku tukan jirta, ku tukan kardha. Banaankuna waa sidoo kale, intoo kale ayaa iyadana barxadaha bannaan ama dayrka masaajidku leeyahay ayaa iyadana ku tukan karta. Sidaa darteed 3000 ilaa 4000 oo qof ayuu qaadi karaa maalmaha iidda iyo xilligii loo baahdo ama salaada jamcada. Waxaa kaloo weheliya wuxuu qaybta dumarka ayana way jidhaa. Wuxuu leeyahay masquulihii. Meeshaan hadda aan taagannahay waa madarisadii meeshaan ugu talagalnay ardada in wax lagu baro. Qololkan soo jeeda dhinacyada midigtayda iyo bidixdaydaba.
Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ayuu guri oga diyaariyaa, oga dhisaa. Marka annagoo walaalayaal fadliga dheeraadka doonayna, aynu caawino oo masaajidkii ku bixinno, mataqaanaaye aan wax hormarsanno. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, wixii aad mataqaanaa hormarsataan oo khayr ah, Ilaahay agtiisa ugu tegi doontaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad arrinkaas maanta nagala qayb qaadataan oo mataqaanaa aad nala garab gashaan. Intaas oo runtii aan u taagweynay markaan aan tabar u la'nahay baa dhiman, oo mataqaanaa isugu tag iyo mataqaanaa iskaashi aan rajaynayo insha Allahu tacaala inaan ku gebagabayn doono, oo mataqaanaa walaalaha muxsiniinta khayrka jecele arrinkaas ay mataqaana nagala qayb qaadan doonaan siday horeyba oga qayb qaateen. Masaajidka siduu sheegay Sheekh Axmed, wuxuu leeyahay adeegyo badan ayuu leeyahay. Madaaristii waa kan hadda dhabarkaygan ayay ka furan yihiin, hoolal waaweyn weeye. Maktabadii buu leeyahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaaye wuxuu leeyahay qolkii qolal weyn oo hool ah oo mataqaanaaye buu leeyahay loogu talagalay mataqaanaaye musqulihiisii iyo u diyaarsan yihiin habkiisii oo yacni 10 10 aan filayo inuu yahay mataqaanaa mitirkiisu. Laba baaki wuxuu leeyahay dayr oo midna uu mid barxaddan weynaatay yahay oo weli qabyada ah, iyo dayr kale oo weyn oo dhabarka dambe kasii ah xagga qorax kasoo baxa masaajidka xigta. Jikooyinkii buu leeyahay. Waa mashruuc aad U fara yacni waxaa weeye boqcad aad u weyn oo ku fadhida ilaa 10 boos meelahaas. Baakino horuu leeyahay oo mataqaanaa hortiisa ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan rajaynaynaa masaajidkani inuu Garacad deeqi karayo dadka mataqaanaa musaliinta ciidaha oo kale iyo mataqaanaa jimcayaasha. Iyo hadda way buuxsameen, masaajid kale oo jimcaha wuu buuxsamay. Kan haddii la furo, mataqaanaa magaaladu way fududaanaysaa xagga jimcaha iyo mataqaanaa salaadaha. Ilaahay subxaanahu watacaala in kasta oo u kacday oo khayrkaa ka qayb qaadatay ha ku abaalmariyo Jannatulfirdowsa. Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba ha liibaano. Dadka hadda nagala qayb qaadanayana, insha Allahu tacala, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala abaalmar fiican inuu siiyo.
Saaka waxaan joognaa Masjidu Dacwa oo ku yaala magaalada Garacad. Dabcan sidii ay wadaadada usoo warbixiyeen Sheekh Axmed iyo Macalin Cabdixakiin, waxaad arkaysaan masjidkan inuu yahay masaajida ugu waaweyn ee gobolka Mudug, xitaa waa la oran karaa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waxaa galay kharash innaba aan maskaxdayadu aysan soo koobi karin. Dhul 10 boos ku fadhiya marka dhismo lagu sameeyo ku dhow, markii la dhiso mataqaanaa waxaad garan kartaa kharashka gelaya. Masaajidkan sidii wadaadku uga warbixiyey ama wadaadada uga warbixiyeen, waa masaajid anfici doona Garacad oo la rabo inay noqoto magaalo aada u weyn, la rajeynayo inay noqoto meel ummadda o dhan isugu yimaadaan. Sidaa darteed waxaan walaalaha Soomaaliyeed u sheegaynaa, horey dad badan baa uga soo qayb qaatay. Adduunyadu waa maalmo kooban, waana wax laga tegayo. Wixii maanta aad ku darsatay, waxaan hubaa dad masaajidkan wax ku darsaday intii uu dhismayay inay dhinteen oo geeriyoodeen baa la hubaa. Taas waxay ku tusinaysaa qofkaas maanta geeriyooday inay u shaqaynaysa wixii isagu la baxay. Marka waxa adigu aa haysatay malihid ee waxaad leedahay waxa aad hormarsatid. Waa horey baa loo yidhi, waxa aad hormarsatid ayaad leedahay. Dadka islaamkaana mar walba waxaa diinta iyaduna sheegaysaa inay khayraadka u degdegaan. Ilahay wuxuu leeyahay u degdega wanaagga, u degdega. Waxaan leeyahay walaalaha usoo degdega khayrka, kana qayb qaata. Waxa aa maanta sadaqaysataan 100 sano adig kaa dambaysuu jiri doonaa masaajidkan, intaasna qabrigaaga iyo ajarkaaga iyo xasanaadkaaga kugu socon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay kasoo qayb qaata, aan dhammaystirno. Waa dhammaaday, wax yaroo deynana waa lagu leeyahay, dhammaystirkiisa inta u dhimana aan dhammaystirno. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya inta hore oo la baxday, inta hadda rabta inay bixisana Ilahay waxaan leenahay ha idiin maaragtay sahlo sida aad ku bixin lahaydeen. Qof kastoo niyadda ka jecelo isaguna danaynaya inuu bixiyo laakiin ahayn, Ilaahay mid khayr badan ha siiya si uu ugu darsado meelahaas oo kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.